Somaliland oo u muuqata inay caalamka ka heshay garowshiyo. Warbaahinta caalamka oo ay ka mid yihiin kuwa Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo Baraasiil ayaa waxay si weyn u tabisay sawir muujinaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Fillo Muqdisho. Sawirkan oo si weyn loogu baahiyey warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa loo arkay mid xoojinaya aqoonsiga Somaliland ay ka raadinayso caalamka, islamarkaana iftiiminaya kala dambeynta iyo madax bannaanida ay ku shaqayso tan iyo markii ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii. Dadka falaqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa waxay tilmaameen in tallaabadani ay muujinayso isbeddelka dareenka beesha caalamka ee ku wajahan Somaliland, iyadoo sii kordhaysa indhaha caalamka ee ku jeeda nidaamka dimuqraadiga ah ee doorashooyinka xor iyo xalaal ah iyo xasiloonida siyaasadeed ee Somaliland ku faanto. Si kastaba ahaatee, tan iyo intii Somaliland uu ka dhacay isbeddelka siyaasadeed islamarkaana madaxweyne loogu doortay madaxweynaha hadda kursiga jooga oo noqonaya madaxweynihii lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waxaad moodaa in Somaliland uu si dhow caalamku indhaha ugu hayo, iyadoo ay durba wadamada caalamku ay qaadayaan tallaabo aad moodo in Somaliland uu ugu furmi doono ilbaabkii aqoonsiga. Sayid Qurbaawi, Sawir TV.